Xarunta baarlamaanka Somaliland maanta waxaa soo buuxdhaafiyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo la arkayay iyaga oo koox koox shirar u leh barxadda hore ee golahaasi, kadib markii shirguddoonka guurtida ay shalay soo saareen qoraal xildhibaanada lagu wargelinayo oo ahaa in golahu fasaxayay ilaa Sabtida, iyadoona markii hore qorshuhu ahaa inay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland yeeshaan fadhi ay ku ansixinayaan wax kabeddelka lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka ee hore heshiiska looga gaadhay. Sidoo kale fasaxa la geliyay golaha guurtida Somaliland waxa uu kusoo beegmayaa xilli maanta ay madaxtooyada shir ku yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, kuwaasi oo la sheegay inay ka wada hadleen xeerarka doorashooyinka ee horyaala golaha guurtida ee la filayay in maanta golaha guurtida ay meel mariso. Waxaa xusin mudan in heshiiskan ay hore wada gaadheen golayaasha guurtida iyo wakiilada ee ka koobnaa 10-ka qodob uu dhigayay in xeerarkaasi marka loo gudbiyo golaha guurtida ay kaga soo jawaabaan muddo 10 maalmood ah, waxaana shirguddoonka golaha wakiiladu ay guurtida u gudbiyeen Axaddii toddobaadkii hore, taasi oo ka dhigan in muddadii 10-ka maalmood ee guurtida loo qabtay ay ku eg tahay maalinta beriya, balse lama oga heshiisyada iyo go'aamada kasoo bixi kara shirarkan u socda shirguddoonka iyo madaxtooyada, xili ay bulshadu indhaha ku hayso meelmarinta xeerarkan lagu doonayo ee lagu qabto doorashooyinka isku sidkan ee qorshaysan inay Somaliland ka dhacaan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku jirno. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.